Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay xuska maalinta haweenka adduunka oo maanta si ballaadhan loogu xusay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen boqolaal haween ah iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sanad kasta maanta oo kale 8-da Maarij waxaa loo dabaaldegaa maalinta haweenka adduunka, International Women's Day. Maalintani waxay ku saabsan tahay xuska horumarka haweenka iyo u doodista sinaanta jinsiga, iyadoo sidoo kale lagu baraarujiyay caqabadaha ay haweenku waajahaan guud ahaan adduunka. Maalinta haweenka adduunka waxaa lagu xusaa si loo muujiyo dadaalka haweenka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale lagu xusaa sidii loo abuuri lahaa fursado sinaan ah oo ay haweenku helaan. Tani waa maalinta lagu xuso guulaha haweenka, islamarkaana lagu muujiyo taageerada u hoggaansanaanta xuquuqda haweenka. Maalintani waxay sidoo kale qeyb ka tahay ololaha loogu jiro ka hortagga cadaalad darrooyinka iyo xadgudubyada ay haweenku waajahaan, sidoo kale tacadiyada isku xidhnaanta shaqooyinka iyo nolosha. Si guud, maalinta haweenka adduunku waa maalin muhiim ah oo loo isticmaalo in la dhiirigeliyo sinaanta iyo xaqiijinta xuquuqda haweenka, iyadoo la adkeynayo in la qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo mustaqbal wanaag oo ka dhexeeya lab iyo dhadig. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.